Jibriil, kusoo dhawaaw BBC. Marka hore waxaad iga warantaa abaalmarintan aad London lidinku siiyey. Bal nooga waran abaalmarintaas.
Cusmaan, waa mahadsan tahay, waadna ku mahadsan tahay inaad igu soo dhoweyso xarunta BBC da magaalada London. Abaalmarintan waa maaragtay hay'ad maaragtay ka shaqeysa ama la yirahdo African Business Leadership Award ayaa noo garatay inaan maaragtay asabanka ku guuleysanay maaragtay the African Brand Business. Waana un waxaan isleeyahay kulley uun halabuurkii iyo dadaaladii iyo waxqabadkii aan la nimid ayay ka turjumaysaa inay noo gartaan inay maaragtay nasiyaan abaalmarintaas. Waana ka qayb qalanay, waana soo guddoonnay, waana ku mahadsan yihiin. Innaguna de waxaan rajeynaynaa inaan wax kasi barano ama maaragtay aan isku dayno dadaaladii iyo halabuurkii iyo waxqabadkii aan la nimid inaan kormeeshada uga soo qaadno, haddii Ilaha yidhaahdo.
Adinka waxaa tihiin bangi waddanka Soomaaliya. Inta badan lacagaha dadka waxay ku isticmaalaan telefoonka laysu diraa. Marka sidee dadka uga wareegi karaan lacagahaasi oo bangiyada sida adduunka kale loo isticmaali karaa? Sababtoo ah lacagahan telefoonka onlineka wax loogama gadan karo, oo hadda ma arkin aniga bog aad lacag telefoon uga gadan karto markaad adduunyada la macaamilayso iyo xitaa markaad lacagaha dibadaha u dirayso. Bal taa ka waran Soomaalida iyo heerkay ka joogaan.
Wallaahi horta isticmaalka lacagaha, ama mobile ha noqoto ama telefoon ha noqoto, waxay inta badan la socotaa maaragtay literacyga waxaa la yidhahda ama aqoonta dadku ay u leeyihiin arrimahan oo bangiyada. Soomaaliya keliya maahan, inta badan Africa waxaad moodaa in mobile moneyga uu ku xoog badan yahay. Waxaana keenaysa faham darada ama maaragtay aqoon la-aanta dadku ay xagga bangiyada u leeyihiin, oo qaab in badan oo kamid a aqoon la-aantaasi ay sabab u tahay fikir xumo ama aqoon darro ay bangiga laftirkiisa ka haystaan, ama ay u maleyn inuu qaali u yahay, ama ay dad gaara loogu talagala, ama maaragtay un si un ay uga aaminsan yihiin. Sidaas ayaa runtii keentay, iyo bangiyada laftirkooda oo aan dadaalkii la raba ka qabanin, because qofku inuu bangigiisa isticmaalo ama kaarkiisa isticmaalo waxay u baahan tahay aalaadkii ama maaragtay waxaan la yidhaahdo point of saleki, maaragtay kaarka ama bangigu maaragtay mobileka oo qofku mari lahaay oo kale inay meel walba joogaan. Africana way dhib badan tahay runtii, ama way adag tahay in bangiyadu ay sida mobile money, because mobile moneygu waa un ateenayo meel iska taagan, waa telefoon yaro isaga dhama $10 jooga oo qofku soo gadanayo. Marka uma sahlana in bangiyada Africa ku yaalahay ay sameeyaan nidaamka ay mobile moneyga kula tartami lahaayeen ama ay maaragtay dadku inta badan bangiyada u isticmaali lahaayeen. Laakiin xaqiiqada jirta haddana waxay tahay mobile moneygu waa wax kulley uun cimrigiisu uu xadidan yahay, oo ama ha dhowaato ama ha dheeraato, maalin uun maaragtay suuqa ka baxayo oo isticmaalka dadkuna ay bangiyada u wada badan doonaan, haddii Ilaaha yidhaahdo.
Waa tahay Jibriil, bangiyada markaan ka hadalno tooda, arrimo badan waxaa jira culays ah oo ay dadka ay ka cawdaan, gaar ahaan ganacsatada, oo ah lacagaha kaashka gudaha yaalla ayaa yaraaday, ama lacagaha dibadda laga soo diraayo ayaa waxaa laga yaabaa in wadankii ay lacag badan gasho amaba lacagtii gudihii ay yaraato. Lacagahaas kala aadaya gudaha iyo dibadda oo mararka qaar aan aragno in gudihii kaashkii ka yaraanayo, bangiyada qaarkoodna cabasho ka imaanaysa. Bal ka waran arrintaas.
Way jirtaa. Waxaana waa inta badan waa demand and supply, ama baahi iyo maaragtay iyo maxaa la yihahdaa, maxaan ku yidhahdaa, haqabtir miyaan idhahdaa?
Baahi iyo dalab labada isku jirta.
Ha, marka waxaa la rabaa lacagta waddanka soo gelaysa iyo midda ka baxaysa inta badan inay isleedahay ayaa la rabaa, si suuqa ama tawaasunka suuqa ama miisaanka suuqa uu u sugmo. Laakiin wadamo badan oo Africa ku yaala, Soomaaliyana ay qeyb ka tahay, inta badan waxaa badan lacagta waddanka ka baxda, oo maadaama dal wax kasta dibadda kasoo gadanaya, wax uu dhoofinaya aysan jirin, lacagta dibadda ka baxda maaragtay ayaa ka badan midda gudaha soo gasha inta badan. Marka iyo physical moneygiyo mararka qaar dibadda loo qaado, oo laga yaabo bangiyada qaar inay dibadda u qaadaan lacagtii physicalka ahayd. Dembi ma ahan, sharci darana ma ahan in lacagta la qaado, oo wax sax ah maaragtay, sharciguna ogolyahay bangiyadu inay lacagta qaadaan. Laakiin dee bangi sida wadan sida Soomaaliya oo kaleeto ah waxaa loo baahan yahay waxa markii horeba yaalaaba tirsanaaba oo hal iyo laba iyo saddex ah. Marka hal iyo laba saddex haddii dibadda loo qaado, iyadoo ma aragtay hadda bangigan xataa lacagta qaada, lacag dadaad ma uusan qaadan, lacag adiga uu kuu diro oo dibadda kaa siiya ayuu physical cashkii ama cashkii uu kaa qabto adiga dibadda u qaaday. Lacag asagoo uu leeyahay ayuu qaatay. Dembi ma ahan in la qaado, laakiin saameynta ay suuqa ku yeelanayso ayaa mid maaragtay togan ah, oo maaragtay markii dee bil walba laga qaado 100 milyan.
Wadan sida Soomaaliya oo kaleeto ah.
Waa gartay, laakiin dowladda sooma soo farageliso oo iyada sooma aha waxa qaabeeya oo wixii qaldanna qabta, wixii saxanna garab istaaga?
Wallaahi dee maalmo dhaweed oo kale qayladu waaba soo qeyba isla gaartay. Dowladduna dabcan sana filaya waa soo faragelisay. Haddana ma ogi kolley sax iyo run waxay sidee taa ma garanaya, laakiin waxaaba maqlaya hadda bankiga dhexe inuu joojiyaba in lacaga maaragtay tiro badan wadanka laga bixiyo ama laga qaado. In aan ku celiyo, in lacag la qaadahay dembi ma ahan oo waa la qaadi karaa, laakiin dhibka wuxuu yahay wadanka Soomaaliya marka la joogo ayaa isaga dhanba waxa yaalaaba iska yarba. Marka intii haddii laga qaado, dee ceebtiyaa banaanka imaanaysa.
Waa tahay. Marka bangiya shisheeyna waddanka waa laga furay, iyadoo kuwii Soomaalidana aysan muddo jirsaninoo ilaan annagaba dhibaatada waddanka ka jirtay markii laga soo tegey kadib bangiyada abuurmeen. Marka tartanka ka waran bangiyada shisheeye markay gudihii soo galeen iyo kuwiinii oo iyagana iska cusbaaba?
Tartanku sidiisaba wax fiican waaye. Waa wax maaragtay businessku ku bulaalo, waa wax businesska uu ku hormaro. Laakiin waxaa jirta adduunyada waxaa ka jirta waxaa la yirahda hay-ada la yiraahdo Competition Authority ama hay-ada tartanka regulate garay ama maamula ama hubiya sida loo tartamaya si caafimaad qabta inay tahay ayaa adduunyada ka jirta. Annaga hay-adahaas ma lihin. Waxaa laga yaabaa tartankaadu jaanta goon iska yahay. Bangiyo ajnabi inay yimaadaanna dee dalkana waa u qurxan tahay, wejiga Soomaaliyana waa u qurxan tahay. Laakiin haddana waxaa la rabay intaysan imaanin qawaaniintii bangiyada localkaana ilaalin lahayd, kuwa ajnabigaana ilaalin lahayd, mid kastana xaqa uu leeyahay siin lahayd inay jiraan. Kuwaasaad moodaa inay xoogaa ay naga daciif maaragtay ay naga hoose ama naga daciifsan yihiin. Laakiin in bangiyo ajnabi yimaadaan wadanka waa wax annaga noo fiican, dalkana u fiican. Tartan in la galana wax annaga noo fiican, dadkana u fiican waaye.
Ugu dambeyntii marka, maxaa caqabada ah oo bangiyada Soomaaliya hadda haysta ama aad isleedahay qofkii rababa inuu bangi furto caqabadaha ugu waaweyne waddanka jira waxaa ka mid a kuwa?
Dabcan caqabado badana ka jira. Caqabadaha ka jira maaragtay bangiyada Soomaaliya ku yaala ay waajahayaanna maahan mid iyagu ay shakhsiyan waajahayaan. Waa caqabad wadanka haysata oo iyagu ay dhibana u yihiin, oo ah maaragtay xiriirkii maaliyadeed ee Soomaaliya adduunka ay la laheyd oo meesha ka maqan, welina maaragtay sidii la rabo maaragtay aan ahayn. Sidaa daraaddeed xiriir dibadda kuma samaysan kartid, bangiyada adduunka lama shaqaysan kartid, hay-adihii adduunka lama shaqaysan kartid. Dhibkaasina dhib hadda bangiyada Soomaalidu ay iyagu keligood maaragtay waajahayaan maahana, waa dhib maaragtay wadanka Soomaaliya uu waajahayo, iyaguna ay wadankii qayb ka yihiin. Sidaa daraaddeed way adag tahana sida aan isleeyahay inta adduunku waxa uu naga rabo marka laga hadlo arrimaha maaliyadda inta laga samayn doono oo maaragtay dadka iyo xoolaha la kala garan doono oo lacagta maaragtay circulationka lacagta ee wadanka joogta la kala garan doono, inaan xiriirkaasi uu si sahlan noogu soo laabto way adkaan doontaa.